Sanadguurada saddexaad ee kooxda kubadda heerka saddexaad ee ku ciyaarta magaca TV-ga qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, xubno ka mid a ciyaartoyda waaweyn ee dalka, ciyaartoyda loo dhigay munaasabadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid a ciyaartoyda iyo maamulka kooxda heerka saddexaad ee TV-ga qaranka Somaliland, waxayna ka warrameen maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay kooxdani.
Horta kooxda waxay jirtay muddo badan iminka oon macalin u ahaa, iyagoo yaryar oo inta ka yaryar ilaa waqtigana waa wataa. Waana koox aan ku faano markaste aan ilaaliyo eedaabtooda, akhlaaqdooda, heerka kubadda ay ciyaarayaan, waana ka muuqataa dhammaan.
Agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland Muuse Faarax Jaambir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, la taliyaha wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Xasan Waraaba Cadde, ku-xigeenka madaxa barnaamijyada TV-ga qaranka Somaliland Maxamed Ismaaciil Xandulle iyo marti sharaf kale oo madashaasi ka hadashay ayaa tilmaamay muhiimadda ay ciyaaruhu leeyihiin iyo sida loogu baahay inay kooxdani u noqoto mid taaba gasha, iyagoo kooxdana kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka iyo nidaamka ciyaaraha dalka.
Isboortigu horta sidiisaba ciyaaruhu faa'iidada ay leeyihiin isu sheegi mayno, idinkuna waa garanaysaa. Dee qof kastoo inaga midoo wala halkan soo fadhiyana wuu soo ciyaaraysa. Aniga laftaydu ciyaartooy gabowday un baan ahay. Qofba maalin buu soo maray, caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo dhaqan ahaanba way wanaagsan tahay in la kobciyo ciyaaruhu. Oo maanta dunidu heerkay taagan tahay waa ogtiinay ka taagan tahay. Waan idiin hambalyeynayaa sanad guuradiina haddii u dabaaldegaysaan.
Waxaan rajeynayaa munaasabadda sanad guurada saddexaad ee maxay xusaysaa ina ku gaadhaan guul iyo barwaaqo ayaa idiin rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa dhalinyarada quruxda badan ee sida quruxda badan ee fiican u fadhida in ay ahaadaan akhlaaqdooduna mid qurux badan oo ciyaartooduna noqoto mid ka muujinaysa fadhiga iyo quruxda badan ay fadhiyaan.
Tartamada uun hadduu Ilaahay yidhaahdo uun mustaqbalka ah waa ka qayb qaadan doontaan. Aad iyo aad baan mar kale idinku hambalyaynayaa, idin taageeraynaa, waa idin taageeraynaa.
Ahaantii horta aniga farxad bay ii tahay inaan maanta arko dhalinyartii yaryarayd oo waqtigii aan telefishinka qaranka heerkoogan aan ahaaye aan taagnaa oo qaarkoodba dee ay yaraayeen, inaan maanta aan hor taaganahay oo aan farxadda la qaybsanayo. Kubaddu waxay tahay waa dee isdhexgal, in aad fahantaan kubadda cagtu waxay tahay.
Waa ii farxad inaan kala soo qayb galo kulankiina. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad isku timaadaan kulamo dambe oo noocan ah.